Qofka dilkhuluqi alxasan waa inuu sidata ku sifaysan yahay. An yakuuna kaiiru alxayaa, waa inuu qof xishood badan yahay. Xishood innaga habal waxaynu idhahnaa wareer ma gabar baa, soo maha? Soomaalidu waaba la diriraanba. Xishoodku waa umu lfadaa'il wey. Nabigu sala allah alay slam waxau arkay nin walaalkiis xayaaga ka maxay tee ka waaniyo, waxay war naga ma gabar baa tahay adigu, nin iska dhigo. Markaasu wuxuu dachu dac, alxayaau laa ya'ti ila bikhayr, alxayaa kulluhu khayrun, giddigiis waa wada khayr wey. Nebiga sal alla alay slam Caaisha markay sifaynaysay waxay tidhi waa ka xishood badnaa gabdhaha yaryarka oo inamaha oo guryaha ku makhabiyaadka ku ah, waa ka xishood badnaa. Waxay yidhahdeen kaiiru alxayaa, qaliilu aladaa, kaiiru asalaax, waa inuu yahay qof dhibaatadiisu yar tahay oo laga nabadgelayo. Almuslimu man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadih, qof aan dhibaato lahayn, qof wanaaggiisuu badan yahay. Saduuqu lisaan, waa inuu yahay qof runlow ah oo carabkiisu runta yaqaano, run looga bartay. Qaliilu lkalaam, qof hadalkiisu yar yahay, sarsaarku ma fiicna, iska daldalmaya, in iska daldalanto. Man sakata najaa, waa badbaadaysa adduun iyo aakhiraba. Hadaad aamusto waa badbaadaysa. Nabiguna sala allah alay slam waa ku tirtirsiyey, bal wuxuu ku xiray shard: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ilahay maalinta dambe rumaysan ama ha aamuso ama khayr ha sheego. Idan kalaamku waxa weeye waa badbaado wey. Aamus waa kii ku tirtirsiyey, kuf calayka haada, war carabka iska qabo. Marka kalaamka innagu aynu u bognaho maanta dhan qofku uu wadayo uu leeyahay intuu golaha fadhi kudirirka fadhiisto maantana warka daldalayo, maaha da'bu saalixiin, dadka saalixiinta ah. Bal waxa ugu daran oo nebigu sala allah alay slam uu tilmaamay, wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'id alsinatihim. Dadka ma waa naarta weji weji iyo sanqaroor sanqaroor lagu tuuraa ilaa carabka waxay ku goostaan mooye. Yaa sayidii aamus, haddaa aamusto wallahi waa badbaadaysaa fi dunya walaakhira. Waxay yidhaahdeen qaliilu lkalaam kaiiru lcamal, waa inuu camalkiisu badan yahay. Tasbiixdaada, taxmiiddaada, salaadaada, soomkaaga, camalkaaga waa inuu badan yahay. Xataa mid adduunya ha noqdo, mid adduunya hadduu doono ha noqdo, laakiinse midka adduunya nafsadiisa u niyood inaad Ilaahay cibaadadiisa u kaalmaysto. Qof walbow ogow, Ilaahay baa ku leh, ka sokowna labada waalid baa ku leh. Anta mulkun lilwaalidayn. Maxaa yeelay Ilaahay sabab wuxuu jiritaankaaga sabab wuxuu uga dhigay labada waalid, walowlaahum maad jirteen. Haddaan Ilahay iyaga sabab kaaga dhigin adiguna ma jirteen. Lidaalik in labada waalid loo ixsaan sameeyaa waa shay waajiba wey, waa akhlaaq wanaagsan wey. In la xumeeyana waa akhlaaq midda ugu liidata wey, waa xaqi Ilaahay oo la tuuray wey, amarkii Ilaahay oo la diiday wey, aadaab xumo tii ugu dambaysay wey. Walidaalik nebigu sala allah alay slam wuxuu soo gaarsiy inuu yidhaahdo laa yadkhulu aljanna caaqun liwaalidayn, jannada Ilaahay geli maayo mid labadiisii waalid caaq ku noqday oo ku xumaaday. Jannada Ilahay geli maayo, maxaa yeelay xaqu ma laha. Limaada? Xaqu waxa uu ahaa in cibaadada Ilaahay wanaajintooda uu ku xejiyo. Waxay ka mid tahay Ilaahay cibaadadiisa kuwa ugu waaweyn in iyaga la wanaajiyo. Haddaad dayacdo, haddii aad wanaajin weydo, Ilaahayna maadan caabudin, jannadiisana xaqu yeelan maysid. Mujtamacuna hadduu noqdo mujtamac caaq liwaaliday hadduu noqdo, mara ka soo bixi mayso. Kaa qarbiga oo kale uu noqonayaayo hadhow goortay waaweynaadaan meelaha la yskaga tuuro, khalaas. Laakiinse qofka hadday haystaan ilmihiisii waa u damqanayaan, waa u jiirnaxayaan, waa xanaanaynayaan. Laakiinse marka koobaadba dadka waalidkaana waxaa laga rabaa inay marka hore qurxiyaan weladka, inay qurxiyaan, inay xaqiisa gutaan, inay tarbiyeeyaan. Wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa ladana laga daba keenay mid liidata, walaa taqtuluu awlaadakum, war ilmaha hallaynina la yidhi. Waa dhaqankii jaahiliyada ahaa oo islaamku la dirinayey. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, Bimacnaa idinkoo gaajo ka baqanaya ilmihii hallaynina. Maanta adduunka waa badanta, aad bay u badanta. Waddamada qaybta waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay reerka hal ilmaa baa loo ogol yahay, reerka waxaa loo ogol yahay laba ilmood. Markaasaa waxaa weeye jihaas lala daba joogaa. Waxa weeye waxaa la leeyahay gabar weeye, ha lasoo tuuro, waa lasoo bannaanka loosoo tuuraya. Wa'dulbanaadki weli waa jiraa xata al'aan, ma dhammaanin, waa jiraa. Waida almaw'uudatu su'ilat weli waa taaganta, maaha dhaqan dhammaaday maaha, waa dhaqan xun oo xata al'aan weli jira weeye, oo caalamkana weliba ku badan weeye. Maxaa yeelay insaanka waxaa ku abuuran wiilal jacayl, laakiinse bal axmaqaani isma weydiinin wiilka yaa dhali doona. Haddii waxoo dhamay wiilal wada noqdaan, rag wada noqdaan, yaa wiilka dhali doona la isweydiin maayo. Reer walbaa wuxuu rabaa haddii uu hal ilmo loo ogol yahay, halka ilmo inuu wiil noqdo. Haddii laba ilmo loo ogol yahay, inay labada wiilal noqdaan. Saasaa la rabaa. Maxaa loo laynayaa dadka? Maxaa loo xadidayaa? Maxaa loola dagaalamayaa dadka? Faqri ka carar, gaaje ka carar. Waxaa la leeyahay dadkii dhulkiibaa ku yaraaday. Waa been weeye, dhulka dad kuma yaraan karo. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanku inuu ku sheegay dhulku inuunu ku filan yahay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Dhulkiiba hoosan ku filayn, inta nool iyo inta dhimatayba bala waa ka badan yahay. Bal dhulkii in badanoo ka mida baa cidlo ah. Waxaa loola dirirayaa khashyata alimlaaq, gaaji ka carar, faqri ka carar baa loola dirirayaa. Laakiinse waxa weeye adduunku waxaa in badan oo ka mida la fahmayaa resourciga waddan uu leeyahay midka ugu qaalisani waa human resource, dadka weeye, bashariga weeye. Maxaa yeelay basharku markuu bato intaajkuna waa badanaya. Hadda waxaa dhici karta dadka Soomaalida meeshaan joogaa nusow nus inay u socdaan Maraykan iyo Canada iyo inay u socdaan. Limaada? Maxaa laguu soo dhaweynaya? Maxaa xoolaha lagugu bixinaya? Maxaa kharashka lagu bixinaya? Dad baa la rabaa. Dadkii baa yaraaday, meesha ku yaraaday, dad baa la rabaa. Haddii dadka la nacay maa la iska gaad adeero naga joog meeshaada maa la yidhaahdo, adeer lagu nixi maayo, muslim baata lagu nixi maayo. Laakiinse waxa weeye dad baa la rabaa, dad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, bal hadda waxaa lagu miisaaliyey inay tahay addoonsigii oo la casriyeeyey, inay tahay shaqaale jaban in Afrika iyo Asia laga keeno oo Yurub la keeno, shaqaale jaban. Waxaa la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi naxnu narzuqukum wa iyaahum. Waxaa la yidhi walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxyaabaha fuxshiga ah midkooda daahirka oo muuqda iyo kan qarsoonba lama ogola, ha u dhowaanina, waa akhlaaqiyaad xun wey. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay uu diiday in la jaro ha jarinina la yidhi, ha dilinina, waa dembi, waa foolxumo wey, waa akhlaaq xun wey, waa akhlaaq xun weliba inagoo hadda ku ibtilaysannahay, inagoo ku ibtilaysannahay. Anugu xilliyada dhalinyarada soo gaaray, waddanku waxa uu ka mid ahaa adduunka waddamada ugu ammaanka badan. Ilaa 20 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, haddii wax la dilo inay qof ahaan jirta ama mabaysan dhici jirinba. Waagii hebel la dilay calaamad bay ahaan jirta. Kam yamuutu alyowm, imisaynu maanta dilaa. Waa midda sababtay dhaqankaa foosha xumi inuu dhaqan ka dhigannay inaynu noqonno musharad adduunkao dhan ku yaacsan. Ma jirto qof Soomaali, waddan aan Soomaaliya laga helayn ma jirto, qof Soomaaliya laga helayn. Adduunkao dhan baynu ku yaacnay. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah waddankii haddaad tagto dadka soo noqonaya weliba xilliyada sayfkaa oo xagaagaa oo waddanku maxay dadku fasxiyadaya leeyihiin, waxaad suuqa haddaad dhegaysato shanta ku ag maraysa, mid baa Ingiriisi ku hadlaya, midna Danish buu ku hadlayaa, midna Finish buu ku hadlayaa, midna bele kale ku hadlayaa, midna Sawaaxili buu ku hadlayaa, midna wax kala duwanoo aadan garanayn buu ku hadlaya. Baaba'aasay keentay. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waxaa lihi intaasoo dhammi waa dardaaran ilaahiya oo laydin dardaarmayo. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Waxaa la yidhi xoolaha agoonka ha u dhowaanina, wanaajiya keliya, laakiinse ha ku xadgudbinina ilaa uu maxay tahay gaaro Awooddiisa uu gaaro, xoolihiisa ku filaan karo caqlan wa jisman. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqasd, cadaalad sameeyaa la yidhi, oo waxaad ku cadaalad samaysaan beegga iyo miisaanka. Markaa wax kala gadanaysaan hagaajiya, ha khiyaaminina dadka. Waa shay muhiima wey, maxaa yeelay haddii uu yimaado qish fi laswaaq, hadduu yimaado waa baaba wey, mucaamalaadkao dhan way istaagayaan, wax la kala gadan maayo. Haddaad kiilada nus kiilo ka dhigto ama kiilo rubuc dhiman ka dhigto, waxa weeye ummaddu waa kala waalanaysaa, wax la kala gadan maayo. Waxaa la yidhi hala toosiyo. Bal ummad dhan baaba lagu halaagayba. Waxaynu ognahay ummad dhan in loo halaagay tadfiifu alkayl waalmiisaan, inay khafiifiyeen oo khiyaameen kaylkiiyo miisaankii.